Qoyskaygii dhammaantiinna marsha, macallinkii si ku talagala ayuu imtixaankii ii riday.
Ma dhici karto.
Jawaab walna waa saxay. Waryaa macallin ku dhaa, sabab mad walaalka imtixaanka hurday?
Waa uu dhacay imtixaanka.
Wuxuu noo sheegay inuu jawaab walba saxay, laakiin adigu aad riday.
Anigu ma ridin, waxaanan idiinku soo celin doonaa su'aal wal oon weydiiyey iyo jawaabtii uu kaga jawaabay.
Hayee, noo sheeg.
Su'aasha koowaad waxay ahayd: dagaalkee ayaa uu ku geeriyooday nebiga adeerkii Xamse? Waxaanu ku jawaabay: Dagaalkiisii u dambeeyey.
Hee.
Su'aasha labaad waxaan weydiiyey: maxaa sababa furiinka? Waxaanu iigu jawaabay: Guurka.
Hee.
Su'aasha xigtay aan weydiiyey: haddii uu dhulku wareego 30 jeer si dhaqso ah, maxaa dhacaya? Waxaanu iigu jawaabay: Mushahaarkaaga ayaad si maalinlaa u qaadanaysaa.
Hee.
Su'aashayda xigtay: xaggee baa lagu saxeexay heshiiskii xabad joojinta Suuriya? Waxaanu iigu jawaabay: Warqadda heshiiska boggeeda u dambeeya.
Hee.
Su'aashaydii xigtay: geeska midig ee lo'du maxaa uu u eg yahay? Waxaanu iigu jawaabay:
Hee.
Geeska bidix ee lo'da.
Joog, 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 joog! Soomaaliya waan ka dawaqnee, imtixaanka muu dhacay, Cabdi?